Waxaa magaalada Hargeysa dhowaan laga furay, taariikhdu markay ahayd 21-kii bishii Mey, suuq loogu magac daray suuqa Ramadaanta ama Ramadaan Basaar, waa Hoteel Guuleed. Muddo waxay socotay imika ilaa 21-kii bisha Mey, waxaana dadka halkan lagu soo bandhigay dhammaanba ganacsiyo fara badan oo kala duwan oo qaybaha kala duwan ee ganacsiga Somaliland oo iskaga kala yimid meelo badan. Haddaba suuqan loogu magac daray suuqa Ramadaanta waxaa soo qabanqaabiyey dhallinyaro u dhalatay dalka Somaliland oo muddo ku howlanaa sidii ay u soo bandhigi lahaayeen suuqan ganacsiga ah ee suuqa Ramadaanta. Halkan hortayda waxaa taagan Cabdishakuur Ismaaciil Muumin Aar, guddoomiyaha guddigan qabanqaabada suuqa Ramadaanta Hoteel Guuleed, iyo mas-uul kale oo ah saddexda mas-uul ee ama wakhtigan soo qabanqaabiyey suuqan Ramadaanta. Bulsha TV ayaan ku soo dhoweyn doonaa si ay nooga warbixiyaan bal hadda wakhtigii ay ku dhalatay fikirkan inay isku keenaan waxaa idiin muuqda ee ballaadhan ee ganacsiga ee maanta layskugu soo xareeyey hoolkan weyne ee Hoteel Guuleed iyo sababihii ku kalifay, waxay kaga duwan tahay carwooyinkii ama carwooyinkii la qaban jiray suuqan Ramadaantu maanta. Ku soo dhowow Cabdishakuur Ismaaciil Muumin Aar, Bulsha TV.
Waa mahadsantahay Cumar. Bulsha TV fursadda aad na siiseen maanta aad noogu timaadeen suuqa. Haddaan waa runtaa warbixin kooban kaas iyo suuqa Ramadaan Bazaar. Waa suuq horta xora oo furan oon ugu talagalnay muddada 15-ka dambe ee Ramadaanta inay dadweynaha weliba ku nool caasimadda Hargeysa ay ka adeegtaan, iyada oo ay ka helayaan dhammaan agabkii loogu talagalay nooca ciidda iyo Ramadaanta inta kale 15-ka ay isticmaalayaan, ay ka mid yihiin dharkii dumarkii, raggii, carruurtii ay ka mid tahay, oo ay ka mid tahay, Allah mustacmaan, qalabkii guryaha lagu qurxinayay, maacuunkii uu ka mid yahay, weelkii uu ka mid yahay, sijaayadihii wixii kale ay ka mid tahay, electronicskii ayagna ayna ka madhnayn. Intaasoo dhan ay weeyaan horta suuqu. Suuqa markii ugu horreysayna kan waa kii labaad ee ay Somaliland aan kala qayb qaadanno. Kii ugu horreeyay waxaan ka furnay 2016-kii magaalada Boorama, Hotel Sow, oo runtii ganacsato badan oo dalka ka yimiday Hargeysa, Boorama, Wajaale iyo Burco ay ka kala yimaadeen, ay iskugu yimaadeen, iyagoo ama ha ku lahaadaan laamo magaalada ama ayaana ku lahaan, uga faa'iidaysanaya fursaddaas. Iminkana kii labaad, walow runtii 2 sano au gaab nagu dhacay, waa intii doorashada iyo waxyaabo badan ay jireen, haddana Hotel Guuleed magaalada Hargeysa caasimadda aan ka hirgelinay 21-kii bisha shaad sheegtay ama ku beegneyd 15-ka dambe ee Ramadaan.
Waagaag, maxay kaga duwantaas leedahay, Cabdishakuurow? Carwooyin badan baa halkan lagu soo bandhigi jiray oo qolooyin kale ay soo qabanqaabeen ama rugta ganacsiga ama meelo kale. Idinku waxaad tihiin saddex nin oo dhallinyaro ah oo Somaliland, inaad maxaad kaga duwan tihiin suuqan Ramadaantu carwooyinkaa aad is leedahay maanta?
Horta muhiimadda koowaad waxay ahayd markaanu ka fikirnay, waad ogtahay oo iibka u badan bulshadu ama ay wax iibsanay ee laysku raacay waxay dhacdaa labada ciidood ee ugu waaweyn, ama ciidan soon iyo ciidda Carafo. Waanad ogtahay hadda marba mar ka sii dambayso magaalada way sii ballaaranaysaa, marba mar ka sii dambayso cidhiidhigii iyo waddooyinkii iyo baabuurtii way sii badanayaan, marba mar ka dambaysa dadkii waxay u baahanayaan in waxyaabo badan oo adeeg ah oo fududayn ah loo sameeyo. Tani waxay ka mid tahay markaa waxyaabahan ku fikirnay in ah qofka maanta inuu rabo inuu adeegto, isaga iyo faamiligiisa ama carruurtiisii iyo xaaskiisii ay adeegtaan, waxay muddo ku qaadanaysaa inta uu socdo suuqa, ama from idaacadda ka soo bilow ilaa Jigjig Yar ilaa suuqii hoose ilaa Star, yacni waxay noqonaysaa socodkiisu meel ballaaran. Waxaa laga yaabaa suuqa cidhiidhi darteed in la kala waayo xataa meelo gawaadhidii la dhigto, parkingkii oo kale. Waxaa laga yaabaa in carruurtii iyo ubadkiibaa la wadaa ay ka welwalaan inay ku dhex lumaan cidhiidhiga iyo suuqaas. Marka waxaan ka fikirnay meel ay ganacsatado dhan isku wada yimaadaan, ganacsatadu ay isku weheshadaan, bulshadii ay uga faa'iidaysato iyo wax iibsanaysay inay meel keliya wax ka wada helaan, ay u fududaato. Hadday tahay aabbihii hadduu rabo uu meesha ka helo, hooyadii iyo laftigooda ay meesha ka hesho, ubadkii laftigooda ay meesha ka helaan, iyagoo aan la dareemayn wax cidhiidhiya, iyagoo dareemayn Inay welwelkii lumitaankii iyagoon dareeman welwelkii gawaarida ay ka welweli jireen, taasay fikraddu ahayd. Ta labaad ee faa'iidadaada waxa weeyaan, maadaama ay carwooyinka kaga duwan tahay, ayna ahayn carwoon, in muhiimadda ugu weyn ee suuqan furan ee Ramadaanta ay noqoto qiimo dhimis ballaadhan oo ka duwan inta suuqa lagu siinayo kale ay carwo walba samayso. Tusaale ahaan, haddii shayga bisisyada ka soo qayb galay ama carwooyin ka soo qayb galay ay $100 shayga ay siinayaan suuqa dhexdeeda, in halkan ay ku siiyaan ama $80 ama $70, taasoo aan ugu talagalin raxmaddii Ramadaanta laga faa'iidaysto, barakadii Ramadaanta laga faa'iidaysto, isla markaana ay u kobci karto in iib fara badan ay sameeyaan ganacsatadii. Sidaasaan horta ugu talagalnay suuqa Ramadaan una kaga duwan yahay.
Cabdishakuur, idinku kolley hawl badan baa idinka gashay oo muddo badan baa dee kolley soo wadeen hawshan. Hawl yar maaha, lama odhan karo wiig baa lagu soo qabanqaabin karaa intaasoo ganacsiin la isku keeno. Hawshan waa hawl ballaaran, qof walba meeshiisa kole loogu tago, report baa la siinaya, arrimo badan baa lagala hadli karaa. Idinka maxaa faa'iida idinku jira ee aad idinku laftigiinu siyaasaddiinu ay noqonaysa?
Marka laga tego faa'iidada ganacsiga laga heli karo oo runtii suuqyadan oo kale aan ka dhigno, annaga laftigeedu aan ahayn wax faa'iido aad u badan laga helo, laakiin waxa noo munaasibada in suuqaqa caynkani ay fikrada caynkani ay waddanka ku soo kordhaan. Talabaad waxa waa noo faa'iidaya inaanu ka qayb qaadanno halganka shaqa abuurka ee waddanka lagu jiro, iyadoo maanta carwadan suuqan Ramadaan Bazaar in ka badan 70-eeyo qof ay ka shaqaynayaan, marka laga reebo weliba inta u sii shaqaynaysa dadkan soo bandhigayaasha oo iyagu runtii waad garan kartaa suuqana meherado kule halkana uga baahan inay shaqaale kale ay qaataan. Marka celcelis ahaan haddii la yidhaahdo, in ka badan 200, 300 oo qof ayaa 15-ka cisho shaqo abuur u helaan. Inaan ka qayb qaadanno horumarka dalka lambar laba, inaan ka qayb qaadanno oo maskaxdeedii aan tuujinno, taasi oo noo suurtagelinaysa inay annagana dhiirigelin nagu abuurto inaannu howlo badan aan dabaran karno, nafteeda wax tari karno, bulshada kale wax tari karno, ganacsatada wax tari karno, isla markaana waddankana ka qayb qaadan karno horumarkiisa iyo dhaqaala korarhka iyo aan ka qayb qaadan karno.
Cabdishakuur, bal matalan oo kale iminka dadkii waynu keennay, carwadii bay joogaan, ganacsigii baa socda. 21-kii bishii May bay furantay oo ku beegnayd 15-kii Ramadaan. Iminka wax yar baa hadhay kolley. Dadku waxaad noo sheegtay inay qiimo dhimis sameeyeen oo ay ka jaban yihiin dadka kale waxyaalihii suuqa lagu iibinayay oo kale, uu qof walba $20, $30 meherad walba ku jirta suuqan Ramadaanta iyo meeshan aan joognay Guleed Hotel inay jirto. Ma is leedahay dadkii way ka faa'iideenoo markii dadkii meeshan la keenay ee suuqan aad u samayseen iyo nidaamkan cusub aad u soo samayseen, dadku ma ka faa'iideen ganacsatada ka soo qayb gashay halkan?
Sidaan wararka ku hayno, because maalin walba waan yar marnaa, maalin walba xogtoodaan waraysanaa. Runtii qof walba wuxuu aad ugu riyaaquu leeyahay inuu faa'iido wanaagsan uu sameeyey. Hase ahaatee, iyadoo dabayaaqa bil ay naga hagaagtay intii hore 15-ka, toddobadii cishee hore, waxay aad u sii rajaynayaan in toddobada cishe ee dambe laftigeeda oo ku beegnaanaysa, waan ognahoo mushaaharaadka xilliga ay dadku soo qaataan ee ciidu waxay ku hagaagaan ama 28-ka ilaa 30-ka, 31-ka inta udhaxaysa. Waxay aad u rajaynayaan inay iibkii ay sameeyeen toddobadii cishe ka hor toddobada kale ay uga badnaan doonto, ugana faa'iido badnaan doonto. Saad iminka arkaysaba waa mina subax, subaxdii waad ogtahay dadku shaqooyin bay aad ugu yar mashquulsan yihiin, waa ay ka yar yihiin dadka soo galaya dad kale, inkastoo iibku uu socdo.
Iminka habeenkii oo kale markay dadku yimaadeen habeenkii oo kale.
Habeenkii oo kale aad baa loo yimaadaa, waayo dadkii marka waxaan furnaa bacda maqribka. Ramadaantana waad ogtahay intan hore dadku waa daalan yihiin, wixii iibsan kareen inta hore way iibsadaan, wixii kale habeenkii ayaa la yimaadaa. Ku dhowaan 3000, 4000 oo qof na way yimaadaan maalintii. Waad garan kartaa traafiga intaa leeg. Toddobadan cishe dambena waxaan u diyaargaroobaynaa inay intaa ka sii bataan oo shanta cishe u dambaysa iyo waad garan kartaa sida uu suuqu noqdo iyo iibsigu siduu u bato. Marka waxaan rajayn doonaa.
Adigoo Cabdishakuur maanta ka faa'iidaysanaya Bulsha TV, barnaamijkan aanu ku eegayno suuqa Ramadaanta Hotel Guuleed muddo toddobaada soo socotay, iminkana sii socotay weliba.
Raggana ay yihiin raggii soo qabanqaabiyey arrintan suuqa Rabadaanta ama Rabadaan Basaar loogu magac daray. Adoo fursaddaa ka faa'iidaysanaya, maxay tahay fariinta aad u dirayso Somaliland ganacsigeeda iyo cid walba, dadka aan sanadkan fursadda u helin inay sanadada dambe aad qaban doontaan? Adigoo ka faa'iidaysanaya, fariinta aad diraysaa maxay noqonaysaa?
Waa mahadsantihiin horta Bulsha TV fursadda. Waxaan uga faa'iidaysan doonaa inaan bulshaweynta reer Somaliland, weliba gaar ahaan caasimadda inta ku nool, waa inta ugu dhow, inay ka faa'iidaystaan qiimo dhimis baa suuqa uu sameeyey, inay ka faa'iidaystaan ganacsatada isku soo ururtay fursadda ah inay meel keliya ka wada dukaamaystaan alaabahay u baahdeen oo weliba qiimo aad u jaban ay ugu sameeyeen. Waxaa kaloo aan u dirayaa ganacsatada laftigooda halkan ku soo bandhigayna inay dadweynaha uga faa'iideeyaan barakada Rabadaanta. Asxaabteeda aad baan ugu mahad celinayaa, Maxamed Cabdisalaan, Cumar Cali, tiimkii aan ku wada wadnay hawsha aad baan ugu mahad celinaya. Waxaan ugu mahad celinayaa miidiyihiina Bulsha, weliba TV gaar ahaan, iyo jannada oo kale oo dhan ee nagala soo qayb galay furitaankii iyo inta kalena ag jooga. Waxaan aad ugu mahad celinayaa wasaaradda ganacsiga iyadu oo runtii xidhiidh weyn aan leenahay, naga gacan siisayna, noo fududaysana sidii aan suuqyadan u hirgelin lahaayeen dalka. Rugta ganacsigana waan u mahad celinaya, iyada laftigoodu fududaynta ka qayb qaadahayd. Waxaan u mahad celinayaa ganacsatada guud dhammaan iyo ciddii kale gacanta naga siisay. Waxaan u mahad celinayaa oo kale xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo madaxweyne ku-xigeenka, oo runtii labadooduba qayb weyn ka qaata inay kobciyaan, dhiirigeliyaanna fikrada cusub ee dhallinyarta waddanku kala imaanaya. Annana waxaan ku higsannaha inaan ka qayb qaadanno shaqo abuurka dalka guud iyo ifafaalihiisa. Waxaan ugu baaqayaa fursaddaa qaaliga inaan ka faa'iidaysano. Waxaanan mar kale uga faa'iidaysanayaa, tan keliya iman mayso, waxa iman doona suuqa furan oo kale oo ama weygii maalin la qaban doono ama bishii maalin la qaban doono, dadweynuhu uga faa'iidaysanaan qiimo dhimistaas. Marka fursadda ugu weyn waa maxay? Waxa weeye intaasoo ganacsato oo meel keliya kuugu yimiday oo aad waxyaabihii baahida aad u baahneed oo dhan aad ka wada heshay, Uu ka helayo oo weliba qiimo jaban oo fiican oo ku raaligeliya oo ka jaban inta suuqa lagu sameeyo.
qof walba uu ka helayo.
Waa waxaan u malaynayaa inay tahay fursad qaaliya aan uga faa'iidayna, maadaama waddankeennii uu yahay hadda wax soo saarkiisii au yar tahay, ay yar tahay dhaqaalaha inaga soo gala, wax dhoofintii ay yar tahay, in markaa naxariisahaas looga faa'iideeyo. Intaasaan horta kusoo gabagabayn.
Mahadsan tahay. Kelmid baan siin lahaa hadduu Maxamed ku darayo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan dadweynaha waxaan fari lahaa ama ku diri lahaa, waxaan ku yar diri lahaa un waa in ay ka soo qayb galaan suuqa weyn ee lagu talagalay in meel quraata laga dukaamaysto, because oo iminka tobankii shantii dambe oo cisho dambe hadhay, waxaan oran lahaa discount baa la sameeyey, waa ka soo qayb gal oo kaalay suuqa wax ka iibsada. Intaas oran lahaa.
Aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin Cabdishakuur Ismaaciil Muumin Aar iyo weliba Maxamed oo isaguna halkan mas-uuliyiinta suuqan loogu magacdaray suuqa Rabadaanta, Rabadaan Basaar ee Hotel Guuleed, oo muddo imika soo socotay toddobaada, laakiin wakhtigan intaa Rabadaan ka hadhayna sii socon doonta. Sida idinka muuqatana, daawadayaal, ay ka soo qayb galeen dhammaanba qaybo fara badan oo kala duwan oo ganacsiga Somaliland oo nooc walba aynu odhan karno maanta qayb ayaa ka joogta. Qof walbana waxa uu ka helaya, siday mas-uuliyiinta inoo sheegeen soo qabanqaabisay suuqan, inay qiimo dhimis meherad walba ay samaysay. Aad baan idinka mahadnaqana, insha Allah.
Suuqan waxaanu ka faaidnay, alxamdulilah, meheraddu si fiican bay u socotaa, way wanaagsan tahay. Qiimo dhimis ballaaran waanu samaynay. Dadka customerka ee macaamiishaas si fiican baanu u dhaqannaa, waanu soo dhoweynaa. Alaab quality leh oo aad iyo aad tayadoodu fiican tahay ayaanu haynaa. Sidaa daraaddeed waxaanu leenahay dadka reer Somaliland inay ka faa'iidaystaan toddobadaa cashe ee hadhay bacdal iidka, inay si dhaqsaa uga faa'iidaystaan alaabtaa tayada leh aanu hayno.
Hotel Guuleed iyo sida carwadu u socoto iyo wakhtiga aad timaadeen iyo wixii aad meheradu dhaqdhaqaaq iyo shaqa aad dareenteen.
Wallaahi, wacalaykum salam waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan soo galnaa 9-ka subax ilaa 2da duhurtii. Haddana waan ka baxnaa 7da habeenkii aan soo galnaa ilaa 12-kii. Anigii saaxiibkaygaan wada shaqeynaa. Waan cibaayooyinkii oo qiimaha jabnaayay nooc weli baan haynaa, mid Yemen, mid Turkish ah, maasha Allah.
Maasha Allah. Suuqan, suuqa Rabadaanta, shirkaddan Ufresh Qiimo dhimistaad samayseen iyo waxyaalahaad iibinaysaan iyo bal sida shaqadu tahay iyo waxa uu suuqan idiin soo kordhiyey intaba nooga warran.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdulla Yuusuf. Anoo afka shirkadda Ufreshta ku hadlaya, qiimo dhimis ballaadhan horta waan samaynay. Iminka sharaabadan waa $4.50, waxaanu ka dhignay $4.50, waxaanu ka dhignay 3.5, $1 baan ka tuurnay. Shay iminka kees haddaan ka iibino, alaab free ah ku raacaysa, sida jabis oo kale, buskudoo kale. Markaa customerka waxaan u sheegayaa in qiimo dhimis ballaadhan laydin sameeyey, soo dhowaadaan leenahay.
Suuqan bal ka warran oo sidee wax laydinka iibsanayaa markii hore iyo imika sideed? Bal ka warran hadda nooga.
Wallaahi aad buu u fiican yahay suuqu, iyadoo maalmihii hore ay carwadu aad dardar dadku u lahaayeen. Annagoo ka faa'iidaysanayna Ramadaanta, waxaanu dadka u jabinay qiimo dhimis 60%, maasha Allah.
Soo gaadhaan qiimo dhimista lagu sameeyey alaabta carruurta iyo dharkaba inay ka faa'iidaystaan 7da cisho ka hadhay iidda.
Adeegyada kala duwan aad suuqa Ramadaanta ku soo bandhigteen iyo wixii aad ka faa'iideen muddadii aad joogteen Bulsha TV.
Haa, bismillaah. Halkan waxa weeyaan Las Group, waa kambaniyo badan oo isku tegey. Waxa weeyaan SBI, DHL, Tay Media, Miran, Lis, Densani iyo Kookii. Waa kambaniyo badan.
Group ballaaran weeyaan.
Waa group ballaaran oo Las Group la isku yidhaahdo. Carwadan Ramadaan Basar waxaanu kusoo bandhignay waxyaabo kala duwan, sida waxyaabahaanu qabanay Tay Media daabacdoo kale, shirkadda daabacaadda ee shirkadii ugu faca weynaa magaalada waddanka Somaliland, sida shirkadda Miran Qalayso iyaduna halkaasa iyo Densani. Waxyaabo badan baan kusoo bandhignay oon ugu fududayna dadku markay afurka yihiin, afurayaan oo kale, ciyaalka oo kale. Wixii ciyaaleen soomanaynna waxaanu u haynaa miiran jaban oo saytuunkii, maangadii, nooc walba leh oo iibsan karaan, isticmaali karaan ciyaalka ka adeeganaya. Maadaamay tahay carwo dhareed ay u badan tahay, annaguna waxaan ugu soo bandhignay miirantii ciyaalka oo ay isticmaali karayaan.
Waxaad nooga warantaan suuqan Ramadaanta iyo Hotel Guuleed iyo Alpha Touch wixii aad ku soo bandhigteen iyo adeegyada kala duwan aad haysaan iyo waxaad qiimo dhimis samaysteen, waxaad ka faa'iideen meesha.
Waan ku dhownahay haddaanu nahay Alpha Tech, annagu aad baanu ugu dhownahay barnaamijkan. Waxaanu ka faa'iidayn waxyaabo fara badan carwadan lagu soo bandhigay Hotel Guuleed. Shoodhadeedana bal weydii jooskeyga.
Horta marka hore Alpha Tech waa la wada yaqaanay. Carwadii horena waan ka qayb galnay, tanna waan ka qayb galnay, carwo kastana waan ka qayb galnaa. Meheradaha Hargeysa ku taala waxaan kaga duwanahay hal sanada maan wax la yiraahdo waan bixinaa. Alaabteeda oo dhan guarantee bay leedahay. Shay haddaad iibsatid, hadduu wax kaa noqdo waa lagu bedeliya, hadal lagama daba keeniyo. TV ha noqdo, qasaarada ha noqoto, talaagada ha noqoto, mashiinada sharaabka ha noqoto, shay kasta. Alpha Techna waxay kaga duwan tahay alaab tayo leh oo European ah.
Alxamdulilah, way fiican tahay inay carwada Guuleed la sameeyey kow dheh. Carwada Guuleed waxay ku taraysaa qof walba uu business leeyahay inuu businesskiisa soo bandhigo kow dheh, uu wax u gadmo, in shacbigana faa'iidaystaan, wax qiimo jajabanna helaan kow dheh. Waan ku faraxsanahay inaan imaaday Ramadaanka. Mana garanayn inaan carwad Guuleed jirto, laakiin carwada Guuleed waan ku faraxsanahay inaan imaaday.
Aad wanaagsan oo lagaaga keenay waddanka Bakistan. Marka dhammaan customerka shacabweynaha Hargeysa waxaa loo sheegayaa inay ka soo qayb galaan kana faa'iidaystaan jaaniska qiimo dhimista ah ee uu sameeyey Diiriye Store. Sidoo kale halkan waxaa lagugu hayaa, muxuu ahaa, daahiyadii guryaha iyo weli waxyaabo kala duwan oo aad u fara badan oo kale badan lagu sameeyey. Sidoo kale waxaa jirta carwaha waxyaabo kala duwan baa lagu soo wada bandhigay. Gaar ahaan annagu waxaan u keennay kabayo aad aad u wanaagsan oo ay ka mid yihiin kabayo Turkiya. Kabahan Turkiga waxay leeyihiin, horta waa kaba caafimaad, waxay leeyihiin sidoo kale air bay leeyihiin, dadka waaweyn aad bay ugu fiican yihiin. Meelaha kale waxaan ku iibinaa markaan iibinayno dhowr iyo 40 doolar, dhowr iyo 50 doolar. Halkan laakiin waxaa lagaa siinayaa $30 oo keliya ayaa lagaa siinayaa. Suularkii waa single jacketyadii keliya weeye, waa koodhkii xagga sare laga xidhanayo keliya. Sidoo kale waxaan idiin haynaa isagoo oo suudhku dhammaystiran oo shaakadiisii, surwaalkiisii, koorkiisii, wixiisiiba wata. Sidoo kale waxaad naga helaysaa shaarashii oo iyaguna Turkiya oo aad iyo aad u tayo fiican.